Su'aal wiil iyo gabar baa u dhaxayso. Waxaa isjecleedeen wiil ama gabar. 5 sano xiriir ayaa idinka dhexeeyey. Ilaahay calafka ayuu iskii daray. Alxamdulilah, nolol qurux badan oo farxada ayaa ku nooshihiin. Ilaahay wuxuu nii siiyey, idinku arsaaqay laba mataano ah ee wiilal ah ayuu Ilaahay idinku arsaaqay. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa hooyadaa gurigii imaatay. Galabtii markii la qadeeyey oo hooyadaa aa dhawaynaysay ayaa waxay ku dhahday, wiilkaygiiyow ama gabadhaydiyey, go'aan waxaan ku gaaray laba mid inaad mid doorato. Muxuu yahay hooyo? Gabadhaan aa qabtid ama wiilkan ku qabo inaa iska furto, ama aniga inaa i weyso aana hooyo kuu noqonin. Markaasaa dhahday, hooyo macaan, ani ninkayga waa jeclahay, ama hooyo macaan, ani xaaskayga waa jeclahay. Ilaahay mataanahaanuna siiyey. Hooyo macaan, maxaa aniga xaaskayga ku furaa oo maxay kaa soo bisa, ama maxaa ninkayga oo isaga furaa? Waxay ku dhahday, wuu iga soo booday, go'aankaasaan gaaray, ama inaa ani hooyo kuu noqonin, ama inaa ninkaaga iska furto, ama inaa naagtaada iska furto. Maxaa suubin lahayd? Ninkaaga ama xaaskaaga aan waxba kuu dhimin oo jacayl idinka dhexeeyo miyaa furiin ka dalban lahayd, ama xaaskaagaa fur lahayd, ama hooyadaa waxaa dhihi lahayd, hooyo macaan, hooyo aniga gurigayga waa jeclahay, xaaskayga ama ninkayga wax dhibe kuma qabo, hooyo macaan iga raali noqo? Bal fikirkaaga qaybta qoraalada igula soo wadaag. Inta aad awoodidne copy linkiga ii taabo YouTube channelkayga Hiigsi Lambar One. Waa rajeynayaa inaa YouTube-ka tagta ee aad soo booqato hoyga qisooyinka.